Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan kasoo qayb gasha. Qof walbana waxaan ku salaamayaa mansabka uu halkan ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin taariikhi ah. Aniguna farxad gaara ii tahay in aan maanta kasoo qayb gal munaasabadan taariikhiga ah. Runtii waxa laga sheekeynayana waan dareemi karaa mugka iyo miisaanka iyo micnaha ee leedahay. Macalin Nuur Maxamed Siyaad, Allaha u naxariistay, wuxuu ahaa caalim weyn oo dalka Soomaaliya taariikh weyn ku dhex leh. Anigu waxaa nasiib u yeeshay maalmihii ugu dambeeyey oo Ilaahay oofsanayay, waxaana ku arkay dalka Kenya ee magaalo madaxdiisa Nairobi. Kalaba uu wada tagnay aniga iyo aqayaar oo hadda hortaan uu ka joogo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Muxudiin Xasan Afrax, sida inta aan ka xasuusto. Maalintaasna taariikh dheer oo nooga sheekeeyey dalkan, meelihii uu soo maray iyo markaas marxaladda markaas la joogo nooga sheekeeyey, oo xilligaasna ahayd xilli oo dalku dagaal sukeeye uu ku jiray ama dagaal oo cadowga argixisada lagula jiro, Soomaali iyo ajaanibba oo kala duwanba ee dalkan duulaan ku ahayd xilligaasi, oo mashaa'iq fara badan oo asiga uu ka mid ahaa ay ku sugnaayeen dalka Kenya. Waxyaabihii aan ka xasuusto maalintaas oo markii aan sheekaysanay kadib oo ila wadaaga ama iigu sheekeeyey waxay ahayd laba qodob oo dardaaran iyo duco ay ahayd. Runtii dardaarankiisa wuxuu ahaay waxa ugu horeeyo oo dalkan in lagala dagaalamo ay tahay in ay tahay jahliga, in jahliga lagala dagaalamo. Maantana waxaa laga sheekeynayo mu'asasada waxa ay ka shaqeynaysa 80-kii sano ugu dambeeyey ama 80-ka sano ee taariikhda ay gaarto waxay ahayd in jahliga dalka lagala dagaalamo, in dad badan lasoo saaray, in wax badan dalkan laga qabtay. Runtii wuxuu ahay caalim weyn oo Soomaaliya Ilaahay usoo diray, wax badanna Soomaaliya ka qabtay. Annagana waxaan leenahay wanaaggii uu bilaabay ama wanaaggii uu ka soo shaqeeyey kuwa raaco Allah naga dhigo. Mu'asasadana waxaa waaye taariikh dheer ee dalkan ku leedahay. Intii uu dhaxalka oo uga tagayna waxaa kula dardaarmaya oo khaliifka ugu horeeya in meesheeda laga sii wado, lasii labalaabo dadaalka meeshaas laga sii wado. Waxaa waaye waa qof walbana oo maanta noolna waxaa waajib ku ah inuu wanaaggaas quruxda badan inuu qayb ka noqdo. Aniguna farxad gaara ii tahay, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaana u rajaynayaa mu'asasada guul, jaamacadda waxaa u rajeynaya guul, dhammaan ummadda halkan joogtana waxaa leeyahay aadaa u mahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.